Madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar, Genaraal Cabdifataax Al Siisi, oo taleefanka kula hadlay dhiggiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ayaa waxa uu ka hadlay inta Masar ay ka og tahay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu si cad u tilmaamay in ay ka go'an tahay Jamhuuriyadda Masar inay garab istaagaan Soomaaliya xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ay dhex gasho. Waxa uu dhinaciisa sheegay in ay u diyaarsan yihiin in gobolka Geeska Afrika uu noqdo mid nabada. Faransiisku ma waxa uu doonayaa in markan uu Masar ku qalqaaliyo Itoobiya inaysan ahayn halista ugu ballaaran ee jamhuuriyaddaasi ay wajahayso? Dowladda Faransiiskuse ma ku guulaysan kartaa in xaaladda gobolka Geeska Afrika ay xal waarta ka gaarto? Tartanka u dhexeeya Faransiiska iyo Turkiga, labada dhinac suuragal cidda ay noqon karayso, maxaa lagu tilmaami karaa inay guusha raacayso, ma Masar mase Faransiiska? Dowladda Faransiiska laba tallaabo oo deg dega oo ay toddobaadkan qaaday ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo ku saabsan xaaladda gobolka Geeska Afrika. Saamayn toos ah iyo mid dadban ayay samaynaysaa. Ujeeddadana waa in culayska laga dejiyo dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeya ee gobolka iyo siyaasadda juqraafiga ah ee ku dhisan gobolkan ayaan rabaa barnaamijka qaybta koowaad ee Barrow Show inaan idinkula wadaaga, saaxiibayaal. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qodobo la yaab leh oo arrimaha siyaasadda la xiriira ayaan sidoo kale kugu fahansiin doonaa intaan barnaamijkan wada joogno. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waa daawanaysaan, si toosa ayaad ugala socotaan YouTube channelkayga. Fadlan soo dhowaada si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeriya u heshaan. Nagu soo biira oo subscribe dhaha, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin, qaybta hoosena noogu dhiga faallooyinkiina si xogtiinna aan ula soconno. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu bixinayaa dadaaladii iyo juhdigii ugu badnaa ee ku aadan gobolka Geeska Afrika. Waxa uu muujinayaa dowladda Itoobiya in laga yareeyo culaysaha diblomaasiyadeed oo ay wajahayso, islamarkaana uu kala shaqeeyo sidii ay ku gaari lahayd Badda Cas. Qadiyadda la xiriirta Soomaaliya waa tan ugu weyn ee hadda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Labadii maalin ee ugu dambeeya, xulufada Faransiisku waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Mid ka midana tallaabooyinkaasi Baris iyada ayaa toos u fulisay. Maanta waxaa taleefanka ku wada hadlay, sida ay daabacday madaxtooyada dalka Masar, Genaraal Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Ujeeddada waxay ahayd xaaladda gobolka iyo in Masar lagu qanciyo in Itoobiya ay ka yarayso culaysyada diblomaasiyadeed oo ay saarayso iyo inay hoos u dhigto galaangalka diblomaasiyadeed ee dhinaca Soomaaliya ay ku leedahay, si gobolka uu u noqday mid xasilooni badani ay ku jirto. Faransiisku markan waxa uu istusayaa in arrimaha danihiisa la xiriira ee Afrika yaalla ay u soo wareegeen Geeska Afrika, mar haddii looga guulaystay dalalkii ku yaalla galbeedka iyo bartamaha qaaradan oo dhinacyada Ruushka u janjeera ay ka faramaroojiyeen arrintaasi. Haddaba war qoraala oo madaxtooyada dalka Masar ay daabacday ayaa waxaa lagu yidhi, isagoo dhinaca taleefanka kula hadlay madaxweyne Sisi dhiggiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron, labada dhinac waxa uu Sisi u sheegay in uu si dhow ula socdo wadahadalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, islamarkaana Masar ay Soomaaliya u rajaynayso guul waarta. Waxa uu yidhi, mar kastaba iyo dan kasta iyo duruuf kastaba Masar waxay garab istaagaysaa Soomaaliya, waxayna aada ugu faraxsannahay in gobolka Geeska Afrika uu noqday mid xasilooni ay ku dhisan tahay. Laakiin marka laga soo gudbo luuqadda diblomaasiyadeed ee lagu dhisay war-saxaafadeedka la baahiyey, dhinaca kale wararku waxay tilmaamayaan inay isla soo qaadeen in Faransiiska uu markan Masar qiray doorka iyo culayska ay ku leedahay gobolkan, islamarkaana waxa uu garowsaday Emmanuel Macron haba yaraatee in Masar aan dhinac laga mari karin iyadoo talada iyo ujeedooyinka gobolka aan la soo gelin. Maalmihii ugu dambeeyay Faransiisku waxay qaadayeen tallaabooyin waaweyn. Marka laga yimaado tallaabada Baris ay qaaday ee ah In Faransiiska uu si toosa ula hadlo Masar. Tallaabada labaad waxay tahay in Soomaaliya la soo dhoweeyo. Arrintaasi wararka diblomaasiyadda ee barnaamijka Barrow Show uu helaya waxay tilmaamayaan in Faransiiska uu dhex maray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle booqasho rasmiga uu u fidiyey dhiggiisa dalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jabuuti, waxaana ay soo saareen war saxaafadeed ku aadan iskaashiga gobolka iyo weliba siday labada dhinac ay u wada shaqayn lahaayeen. Itoobiya markan waxay adeegsatay galaangal diblomaasiyadeed oo xoog leh. Fagaarayaashii diblomaasiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey uga adkaatay, iyadoo ururo ay ka mid yihiin IGAD, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobaba ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doodan waxa ay baritaaraysay doodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriirta arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalka Itoobiya ay kula jirtay. Abiy Axmed ayaa u muuqanaya tan iyo markii la dhisay isbahaysigii saddex geesoodka ahaa mid galay go'doon siyaasadeed, fagaarayaashii caalamkana looga adkaaday. Laakiin hadda Itoobiya waxay la soo baxday siyaasad kale oo aada u adag. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa horay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ula hadlay, waxaana uu ku qasbay inuu aado shirka ka dhacay magaalada Ankara. Ururada reer galbeedka, gaar ahaan Xilfi Shimaal Atlasi NATO nimanka lagu magacaabo ama isbahaysiga NATO, waxa ay Turkiga u dirayaan arrimaha la xiriira gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhinaciisa wada galaangal kale oo xoog leh. Maraykankuna waxay hadda u muuqanayaan in Turkiga ay daba taagan yihiin. Laakiin marka la eego Faransiiska dooda uu gadaya ee ah in Itoobiya ay gasho badda, waxa ay tani saameyn ku yeelanaysaa amniga qowmiga ah ee dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika iyo sidoo kale kuwo kale oo qaaradan Afrika ka tirsan oo ay Masar ugu horeyso. Dalalka arrintan ay sida gaarka u saameynaysa waxaa ka mid ah dalka Masar, Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Laakiin marka laga gudbo qaaradda, dalalka kale oo ay taaban karto waxaa ka mid ah dalka Carbeed ee Yemen oo hadda dagaalada ba'an ay ka socdaan. Itoobiya hadda waxay bixinaysaa juhdigii iyo galaangalkii ugu xoogganaa ee ku aadanaa gobolkan. Mar haddii diblomaasiyadda fagaaraha hore ay ku guulaysa waysana, hadda waxaa cad inay samaynayso in dalal kale ay soo dhex marto. Laakiin waxa ay su-aashu tahay, Masar iyo Faransiisku wadahadalka marka laga yimaado, waxyaabaha sida gaarka ay miiska iskula dhigeen ee ka baxsan war-saxaafadeedka ilaa iyo hadda si dhaba looma oga. Laakiin diblomaasiyiinta doodaya waxay leeyihiin Masar gorgortan adag ayay miiska saartay oo la xiriira danaheeda qowmiga ah. Si gaar ah waxyaabaha ay miiska u soo saari doonta ama Faransiiska lagala hadlo waxaa ka mid ah in marnaba aan loo ogolaan karin ciidamada badda Itoobiya haddii biyaha ay lugta soo geliyaan in janaalka Suways aanay soo gaarin, halkaasi oo Masar caqabad weyn oo dhaqaale ay kala kulmi karaysa haddii ay dhacdo. Tan labaadna waa biyo-xireenka Nail oo labada dal ay hore ugu dagaalameen. Eritrea waxa ay hadda muuqata in arrintan saameyn taban ay ku yeelan karayso, waxaana la eegayaa cidda ka baxsan gobolka ee aan idhaahda Eritrea arrimaha lagala hadlaya geyn karta. Laakiin Soomaaliya dooda Jabuuti taalla ayaa qudheeda ah mid kale oo xiisaheeda leh oo Faransiiskuna uu galaangal ku leeyahay, sida diblomaasiyiintu ay ku doodayaan. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee hadda waxay tahay, iyadoo dana kala duwan iyo dalal kala aragti ay ishaystaan, haddana dalalka Faransiiska iyo Turkiga in dhinacyada ishaya ay isu keenaan oo ay jiho qura u sameeyaan. Dood ayaa halkan ku jirta oo Soomaali fara badan iyo dad diblomaasiyiin ay bannaanka keenayaan. Dooddu waxay tahay, Itoobiya iyo Faransiisku waxa ay doonayaan in Addis Ababa ciidamadeeda badda ay biyaha badda lugta saaraan, ama badweynta Hindiya ama Badda Cas. Meesha ugu ballaaran ee sida weyn muhiimka ugu ahna waa Badda Cas. Halka laga gelayo oo doodu ay ka taagan tahay inay ka helaanna waa Soomaaliya. Horey Itoobiya waxay u diiday inay maalgashato degada Tajora. Waxa ugu weyn oo Itoobiya iyo Faransiisku ay doonayaanna waa in ciidamada badda Itoobiya ay helaan saldhig weyn. Soomaaliya arrimahaasi ma ka tanaasuli karaysaa? Marka la fiiriyo su-aashan, waxaa horey uga jawaabay Wasiirka amuraha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo sheegay in haba yaraatee Itoobiya aanay u hayn bad ciidamadeeda ay galaan, tan oo mar kale dood dhalisay. Hase yeeshee, marka la fiiriyo doodahan, waxa ay hadda u muuqataa in la qaadanayo go'aano adag oo masiiri ah oo haddii dhinac uu tanaasulo saameyn mustaqbal oo weyn ku yeelan karaysa. Laakiin Itoobiya mar kasta ujeedkeedu waa inay iyada guulaysato. Su'aal ayaa haddaba furan. Su'aashaasi waxay tahay, haddii arrimahan taagan si weyn loo eego, waayo cidda tanaasuli doonto? Ma Soomaaliya? Ma Itoobiya oo kala fasixi doonta ciidamadeeda badda? Ma Faransiiska oo ka tanaasuli kara tababarkii iyo dhaqaalihii uu ku bixiyey ciidamadaasi? Ma dalalka gobolka oo bixin doona saldhigga ciidamada Itoobiya ay yeelan karaan? Mase waxay noqon doontaa arrintaasi ka baxsan oo dhinacyadu ay ku qancaan in la helo? Su'aashan ilaa iyo hadda jawaab looma hayo. Cid kasta oo gobolka ah iyo caalamkana waa midday indhaha ku hayaan iyo weliba damaanad qaadka iman karaya. Haddaba, sida arrimahan idinla muuqata, qaybta hoose ee commentiga faalladiina ku qoraa, saaxiibayaal, galaangalka ee Faransiisku ay wadaan iyo weliba labada qodob ee isbuucii ugu dambeeyey iyo weliba labada tallaabo ay qaadeen, cidda ay saameyn ku yeelan karayso. Si aad warar iyo macluumaad kale oo dheeriya u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Waa Cabdilcasiis Barrow idileh nabadiino.